Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 9aad 8, waxaan halkan baaq nabadeed uga jeedinaynaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay magaalada Dhumay iyo Dharkayngeenyo iyo meelaha ku dhowdhowba. Waxaannu leenahay, wakhti laga gudbay ama laga waayo arkay dhibka iyo dilku waad soo marteen, waana taqaaniin. Waxaannu idinku baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin garansiiyo nabadda iyo caqliga saalixa, inuu idin garansiiyo inaad wixii dhacay dhace, Ilaahay baana wax kasta qadara, inaad wixii dambe aad nabadda halkaa ku xakamaysaan, inaad oggolaataan in dadka xigaalka idiinihi nasteex idiin yahay uusan cadow idiin ahayn, ee qof kasta ay dhibayso dilkiinna iyo dhiiggiinnu, sidaa ay dilka iyo dhiiggu ay qof kastaba u dhibayso oo damiir leh oo magac idinla wadaaga iyo qofkii islaamaba, inaad idinna garataan baa loo baahan yahay. Waxaan idinku boorinaynaa oo idinku bogaadinaynaa oo idinku baaqaynaa, walaalayaalow, inaad nabadda wixii dambe ku fara adeegtaan, wixii dambe ku fara adeegtaan. Waxaa la lahaan jiray oo Dhulbahante xeer u ahayd haddii nin la dilo in laga wada hadlo xaajadiisa. May ahayn in qamaame iyo hub iyo tignika inta laysu qaato laysku weeraro. Adigu mar waa dhacday, markii ay dhacdayna ganaax adag iyo hawl adag baa laga soo saaray. Soonaha Buuhoodlay ahayd, iyana laba reeroo walaalaabay ahaayeen, waa kuwa maqaaxyaha wada fadhiya, waa heshiiyeen. Tii Domcoodoo kale sidaasaa looga soo gudbay. Marka tanna waxa weeye dee hadda muddo dheer ilaa 2013-kii wakhti laga soo gaadho iyo maanta inta ka dhexle, 2003-dii ilaa maanta inta ka dhexle, colaaddaas halkaa way ka jirtay. Dad kala maarmaya maaha, waa dad is wada dhalay, waa dad ehela, waa dad isku saasa. Qabiil marka la yidhahna waa isku qabiil. War wallaahi inaan Ilaahay hortiisaa qof walba la taagaya, sharka uu la yimaado Ilaahay hortiisaa lagu taagaya. Qofna inuusan qabiil noqonayn, qofna inuusan qabiil noqonayn. Qof walba dhibka uu geysto iyo sharka uu geysto baa Ilaahay hortiisa lagu taagaya oo lagu maxkamadaynaya. Waxaa la sheegay oo culimmadu sheegtay in maalinta yoomalqiyaame ninkii nin dila isagoo awr 14 jira ka weyn oo labadaas qowlal xumbo dhiig xinjira ka daadinaya in tuurta loo saariyo, Ilaahay la soo hortaagayo. War ma waxa culimmadu idin leedahay idan garanayn? War ma islaamnimadan idinka daadegin? War ma sokeeyenimadan idinka daadegin? War ma dhiiggu wuxuu yahay baydan garanayn? War waxani wax binu aadan qaadan kara maaha. Waxaan idin leenahay oo idin leenahay, canaani waxba ma tarto. Rag badan oo caqliila ah oo sharaf leh oo nabadda jecel oo culimo ah baa horena idinku yimid, haddana idiin imanaya. War qaata wixii dadku idin yidhaaho, qaata. Nabaddana halkaa ha lagu xakameeyo, nabaddana halkaa ha lagu xakameeyo, ha la tashado. Wixii dhacay dhacaba, wixii dambe waa in halkaa lagu xakameeya. Taasaan idinku baaqayna.
Wixii la odhan lahaaba jiif caaqilka ayaa, haddii Ilaahayba idmayo, ka hadlay. Horta marka ugu horraysa baaqaa nabadgelyada ee aanu sii daynayno, waxaan leeyahay wixii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii dhintana Allah ha u naxariisto. Runtii buu yidhi waa arrin aad looga naxo, qaadan waa ah, soo noqnoqotay, muddo badan socotay. Dadka dee wixii dhintay Ilaahay baa qaad. Kolley taladu waxaa u baahan wixii haddii Ilaahayba kuu roon yahay nool. War arrintaa iyadaa labadaa beelood ee walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool hawdkeeda deggan, magaalooyinka kala duwan, war Ilaahay baan idinku dhaariyay, arrintaa joojiya oo dadka maqla oo culimadiinta maqla oo odayaasha maqla oo joojiya waxa aad waddaan ee meeshaa ka dhacaya. Wax kastaba waa laysugu dulqaataa. Anigu iminka 4 habeen baan ka sokeeyey magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Runtii dadku aad bay isugu soo dhowaadeen, waa laysku dhex jiray.
Sidii hore waa laga gudbay. Maamulkii hore ee dowladda, ee maamulkii hore ee Somaliland, madaxweynihii hore ee Siilaanyo, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, iyo wasiirkii hore ee gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud, odayaal, cuqaal, culimodiin, salaadiin, markii la isugu tegay hawshii la qabtay sanadkii iyo xoogaaga socotay, Ilaahay maraggii waxaan ka ahay in dadku ay isku dhex jireen oo arrintaa laga kaftamaya. Maantana halkan lagu celiya waad aragtaan. War arrintaa joojiya oo dadka maqla. Maamulladana waxaan ka codsanayaa oo aan u sheegayaa culimowdiinta, odayaasha toddobada isimee Dhulbahante, anigu toddobaan aqaanaayo, waxaan idin leeyahay war arrintaas sidaa ay tahay loo galo. Maamulka Somaliland muddo badan bay ciidamadiisu ku kala dhex jireen. War qabaa'il ballaadhan oo Ilaahay deegaan ballaadhan siiyey ciidan weligii kuma dhex jiri karo. War sidaad u noolaydeen intii Ilaahay ku abuuray u noolaada. War sidaa u noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.